Adheedhaanahay askari amniga beledkiisa iyo habadbaada u tagano kabaaja wixii khatara.
Maanta waxa halkan ka muuqda wax aanan malaynayn oo ah gaadiidka intan leeg. Anigu waxaan meesha ka shaqayn jiray iyadoo halkaas saldhigga dabadiisa awri ku xaraysan tahay ay noo gaadiid tahay.
Waxaanu wadannaa 9 gaari oo waaraada ah oo sida qalabkii dhismaha dhammaan, hadday noqoto jaajuurkii, hadday noqoto qalabkii dhismaha oo musbaar ugu yaryahay, wuu noo saaran yahay.
Waxaasoo dhismaa iyo waxaasoo howlaba qarankunbaa la wadageliyey. Tanna waxay ka mid tahay uun howlaha qaranka ee runtii tahay in la derdergeliyo. Janankana aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa runtii.
Waad ku mahadsantihiin gobolkii Daadmadheedh oo maanta laga dhisayo qaybtii saldhiggiina loo xidhayo geedhkii, qaybtii oo 5 xafiis ka kooban ama 5 qol ka koobanna la dhisayo.
Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay taliye, ballankii aad noo qaadayna waad ka soo baxday.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa magaalada Oodweyne ka hirgeliyey dhismaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Daadmadheedh oo loo dhisayo islamarkaana laga hirgelinayo dhismo casriya. Dhagaxdhigii xaruntaasi oo ay dhisayaan qaybta hoggaanka dhismaha booliska Somaliland oo si aad u qalabaysan islamarkaana uu taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabakale uu juhdi weyn geliyey hoggaanka dhismaha boolisku dhismo casriya u heli lahaa. Waxaana goobta dhagaxdhigga goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta iyo odayaasha gobolka, saraakiil ka socota ciidanka booliska Somaliland. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaale Maxamed Yunis oo sheegay inay fulinayaan ballanqaadyadii taliyaha booliska oo ujeedadiisu ahayd sidii booliska Somaliland u heli lahaayeen dhismayaal casriya.
Qaybtii gobolka Daadmadheedh oo ka kooban xafiisyadii iyo dhammaan geedhkii dhismihiisii oo dhammaystiran, iyo sidoo kale saldhigga oo iyadana ugu jiro deyr lagu wareejinayo, runtii deyr ballaadhan oo lagu dhammaystirayo dhammaan saldhigga. Runtii ugu horreyn waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidanka oo runtii hawsha aad iyo aad isaga xil saaray markii ay runtii ay ka timi baahidaasi degmada oo loo geeyey, isla markiiba runtii jananku uu si degdeg ah uga soo jawaabay. Aad iyo aad baanu ka bulshada gobolka Daadmadheedh anuu afkiisa ku hadlayna uga mahad celinaynaa jananka ciidanka iyo madaxweynaha qaranka. Runtii arrimahaas oo ah dee arrimihii qaranka loo igmaday, runtiina sidaa uu Gaashaale Maxamed inoo sheegayba, waxaasoo dhismaa iyo waxaasoo howlaba qarankunbaa la wadageliyey. Tanna waxay ka mid tahay uun howlaha qaranka ee runtii tahay in la derdergeliyo. Janankana aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa runtii. Maantana alxamdulilah, de waa taa maanta dhagaxdhigiisii aynu joogno. Tanina maaha dhagaxdhigi qura ee de waa kuwaa gaadiidkii raran, agabkii lagu dhammaystirayay ee lagu dhisayey oo aan musbaar ka maqnayn ayaa runtii halkan inoo taagan. Wax Ilaahay lagu mahad celiyaa. Insha Allah waqti yaroo kooban buu inoogu dhammaystirmi doonaa, isaguna xadhika jarkiisuna waa maalin dhow. Aad iyo aad baan mar labaad madaxweynaha qaranka iyo jananka ciidanka iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu mahad celinaya hawsha qaranka ay u hayaan.
Halkan waxaan ku joognaa oo aanu fulinaynaa, annagoo fulinaynaa amarkii taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ee nafare ee ahayd inaannu Oodweyne ka dhisno xafiiska taliyaha qaybta, xafiiska taliya ku-xigeenka, hoolkii shirka, qolka jiifka taliyaha qaybta, laba suuli, koorigaadhka bannaanka laga dhisayo ciidanka ilaalinaya, iyo 3 suuli, laba gudaha yihiin midna bannaanka yahay. Deyr weyn oo ku xidhmi doona qaybta iyo deyr weyn oo ku xidhmi doona saldhigga dhexe ee Oodweyne. Ciidanka dhismaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland intii waxaan wadannaa 9 gaari oo waaraada ah oo sida qalabkii dhismaha dhammaan, hadday noqoto jaajuurkii, hadday noqoto qalabkii dhismaha oo musbaar ugu yaryahay, wuu noo saaran yahay. Waxaa kaloo nala socda dhammaan farsamayaqaanada dhismaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, wastaadiintii, kuuligii, qaldawadayaashii, rinjiilayaashii, xataa waxaa nala socdaa kuugii iyo raashinkan karsanaynay baabuurtay noo saaran yihiin. Waana Ilaahay mahaddii in ciidan boliisa oo saa u guuraya oo dhisaya qarankiisiina maanta aad nasiib u yeelataan. Waxay taasina tusaysaa in ciidankii booliisku uu kor uga kacay xaggii dhismaha, annagoo dhanna amnigii gacanna kaga shaqaynayna, inna dhanna waxaan ka wadnaa dhismayaashii, taasoon kaga maarannay inaannu cid gaara u dirsanno.
Oo ay dhisayaan dhammaan waxaasay yihiin ciidankii booliiska bartaa maraya, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Haddaba magaalada Oodweyne taliyuhu in badan buu amar nagu siiyey inaannu dadaalkaa iyo dadaalkaa dhismayaashaan wadno inaannu ka fulino. Marka maanta waa Ilaahay mahaddii inaanu ka dhagax dhiganno meel khayr qabta. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inay goobtani noqoto goob ummaddeenna iyo calankeenna iyo ciiddeenna loogu adeego oo islaaxa ka shaqaysa oo idinkana insha Allahu wax weyn idii tarta, taariikhdana gasha. Ummadaada dalkaaga maxaad gelisay? Maanta haddaanu nahay ciidankii booliiska, dhismahaasaanu gelinaynaa, waan ku faananaa kuwaan dhisannay, hadda waan ku faananaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kani kii ugu dambeeye noqon maayo, kii ugu dambeeye noqon maayo. Qorshayaasha taliya wax badan baa ku jira, annaguna waan fulinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inaad noo soo ducaysaan. Idinka wax kale ladigama baahna, deegaanka iyo wax kale laga baahna, inaad na garab istaagtaan oo nala shaqaysaan oo noo ducaysaan haddii Ilahay idhaahdo, inuu Ilaahay nagu asturo dhismaha quruxda badan aan dhisi doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Intaasi kadib maamulka degmada Oodweyne iyo odayaasha deegaanka ayaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland uga mahad celiyey inuu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu hore ugu qaaday.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan halkan ka bogaadinayaa jananka biliiska Maxamed Aadan Saqar, madaxweynaha qaranka, dhammaantood waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin gobolkii Daadmadheedh oo maanta laga dhisayo qaybtii saldhiggiina loo xidhayo geedhkii, qaybtii oo shan xafiis ka kooban ama shan qol ka koobanna la dhisayo. Waa Ilaahay mahaddii. Waan ku bogaadinayaa jananka biliiska iyo madaxweynahaba, waan idinka mahad celinaynaa dhismaha iyo horumarka aa noo keenteen. Insha Allahu kii horreeyey iyo kii dambeeyey toona noqon maayaane, waana noo soo wadi doontaana. Waxaa naga dhimanna waanu rajaynaynaa inay si dhaqsaan noogu qabsoomaan. Haddaanu nahay maamulkii dee magaalada, maayirkii degmadaan nahay, anigu si gaara baan u soo dhoweynayaa, waayo halkan baahi fara badan baa ka muuqatay. Qaybta baahi fara badan baanu qabnay, saldhigan bilaa geedhkaa baahi fara badan baanu qabnay. Waa wax loo baahnaa baa yimi. Wuxuu marka loo baahan yahay wax taraya, wax loo baahnaa oo muhiim oo qaarash ku ahaa halkan ayaa noo yimi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa jananka biliiska. Mid labaadna waan uga mahad celinayaayoo sida nidaamsana uu isugu duuban yahay ciidankiisu iyo wax walba uu dhammaystiran yahay uu isugu habeeyey, taana waan uga mahad celinayaa jananka. Ee hadday tahay farsamo yaqaanadii, gaadiidkii, ama biyo ha qaadaan ama jaajuur ha qaadaan ama ciid ha guraane, raashinkoodii, qalabkoodii, waxoodii oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan taliya taana kaaga mahad celinaynaa. Waa soo dhaweynaynaa dhismahan, si ballaaran baan u soo dhaweynaynaa.
Maanta waxa halkan ka muuqda wax aanan malaynayn oo ah gaadiidka intan leeg. Anigu waxaan meesha ka shaqayn jiray iyadoo halkaas saldhigga dabadiisa awri ku xaraysan tahay, ay noo gaadiid tahay, oo awrtaasi ay gaadiid ciidanku kaxaysto marka loo diro nabadgelyada inay ka war keenaan ayaa awrtaa ay kaxaysan jireen. Marka anigu taariikhda caynkaas horta ayaan uga soo joogay meesha. Maanta waxaan la yaabanahay waxaan maanta gaadiid jooga iyo waxaan farsamo yaqaan jooga iyo dee ayaan la yaabanahay. Ilaahay mahaddi weeye, alxamdulilaah, waxa lagu mahadnaqo weeye. Aniga cimrigayga gaadhsiiyey iyo nimcada dalka iyo dadka u timi, alxamdulilah weeyaan. Bal horta ku shukri naqa. Marka alxamdulilah, bal waxa maanta halkaa gaadiid ka muuqda ee kuwii ugu waaweynaa ee ugu qaalisanaa iyo qalabkay sidaan. Marka iskuulladani ma jirin, ka weyn iyo ka yar midna ma jirin. Saldhiggaa iyo xanaanadoo saddex qola iyo maxkamadoo qol qura ah, intaas ayaa wax dawladii lahayd iyo saldhiggaasaa jiray. Waa Ingiriiski weeyaan, alxamdulilah weeyaan. Waxaan haddaba dad iyo yaryar idin leeyahay, war Ilaahay ugu shukri naq oo nimcadan idiin timi aan jiri jirin. Waxaanan ku aan aad ugu salaamaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka booliiska, isagana dee waa ninka hawshan soo intaas imika uu inoo tiriyey, gaashaanluhu inoo tiriyey ee dhismo ah. Way soconaysaa, weliba waa la wadayaa. Ilaahay idankii waxaan u baryayaa dadkan si wanaagsan inay Ilaahay dhaqankooda uga dhigo, nabadgelyadeenna sidaa haddii ay inoo dhisanto qaybtu waxaa imanayoo kale dee in ciidankana laynoo kordhiyo, ciidankuna kordho.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa maalin weyn runtii. In badan baa taliyaha Ciidanka booliska aynu ka codsannay inuu qaybta iyo saldhiggaba inoo dhiso. Haddii maanta Ilaahay subxana wa tacaala inoogu soo dhiibay oo laysu keen soo raaciyey ciidankii dhisayey iyo qalabkii intiiba, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay taliye, ballankii aad noo qaadayna waad ka soo baxday. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciidankana waa la shaqaynaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa, waayo hawshii aan anugu qaban lahaynba ayaa qabanaysaan insha Allahu tacaala. Waa aad baa u mahadsan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Daadmadheedh Ismaaciil Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa iskale Ilaahay. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidanka booliska. Ciidankan inoo yimina waxay inoo wadaan qalabkaa ay hore inoogu sheegeen, warbixintayna siiyeen, iyagoo ka soo guuray magaalada Gumburaha Banka oo saldhiggii u dambeeyey soo dhisan ahaa. Sidaasaan ku haya anigu histariga, markay ka soo guuraan bay ku imanayaan bay ugu jananku. Hadda iyo imikana waxaan leeyahay halkanu sidaa odayaashu u sheegeen, dhammaan deegaanku wada sheegay, dee intii ay Somaliland jirtayba qayb bilays may lahayn. Taana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maadaamaan taliya qaybta maanta ahay, Ingiriisna kuma iman, Carabina kuma iman, raganimo siyaadana kuma iman, nasiib baan ku imi oo nasiibkii baa na i keenay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay mid dalkiiyo dadkaba anfaco oo khayr la soo kordha, idinkuna aad noqotaan ummad waxqabadka ku faraxda oo sida wacan iyo ujeeddada la leeyahay iyo xagga loo socdo fahanta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, qaar badan oo kalena way inoo hadheen oo deegaankeennana oo aan u baahan nahay, maadaama dhistinkeennu ballaadhan yahay, uu kala fog yahay, qaybtu waa inoo dhismaysaa, saldhigyo badan oo kale waa inoo dhismayaan. Sidii Maxamed Jaamac u sheegay, odayga inoogu da'da weyn maanta, waxa weeye adeer, dadku mar buu Nebi Aadan ahaa oo qura soo maaha? Nebi Aadan Ilaahay sameeyey, waxaawo ka sameeyey. Halkanna mar bay saldhiggaa yaroo cariishka ahayd, maantana wataa boqolka gaadhi joogaan ee dadka badani joogo ee daaraha badani ka dhisan yihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Dadaaladan ayaa waxay ka mid yihiin horumarka booliska oo uu hormuud u yahay taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo uu awoodda saaray sidii booliska Somaliland u noqon lahaa ciidamada ugu horreeya dunida. Waxaana intii uu taliyuhu joogay isbeddel muuqda oo la taaban karo uu ku sameeyey dhammaanba ciidanka booliska Somaliland xagga aqooneed, diimeed iyo mid maadiba, isagoo taliyuhu ku guuleystay inuu ka dhigo booliska Somaliland saaxiibka dadweynaha.